Aad bay umahadsan tahay, Farxiyo. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Aynu ku biloawno. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo la dagaalama ganacsatada kor u qaada qiimaha sicirka waxa ay dhigtay suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha laanta canshuuraha beriga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maruu maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo dharcad ah, kuwa uu ka hortegaya ama baaritaano ku sameynaya suuqyada magaalada Muqdisho si aanan sicirka sare loogu qaadin, iyadoo laga faa'iidaysanaya caabuqa coronavirus. Ciidamada, ayuu ku sheegay Jenaraal Bariise, ganacsatada ay ku qabtaan sicirka oo ay qaaliyeeyeen ay la tiigsan doonaan maxkamadda si loo marsiiyo cawaaqibta ay mutaystaan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ganacsatada ay ugu degayaan sicirka suuqa inay sare u qaadaan iyagoo raadinaya faa'iido dheeraad ahi.
Marka ay timaado suuq madow, markaataneera waa dembi laga galo qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee aalkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynaayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalin ka hor la kulmay ganacsatada waaweyn ayaa ka dalbaday in sicirka suuqa aanan sare loo qaadin iyadoo laga faa'iidaysanaya caabuqa coronavirus, isla markaana wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaruhu guddi ka hortegaya arrintaasi.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhakhaatiir iyo baabuurta gurmadka degdega ah waxay geysay eelboorka Muqdisho si loo karantiilo dadka soo degaya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Iyadoo dowladda Soomaaliya muddo 2 maalin ay fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxay geysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhakhaatiir iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka si loo baaro dadka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana haddii laga helo loo geeyo goobaha lagu karantiilo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dhakhaatiirta iyo gaadiidka gurmadka ay maanta geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus.
Maalin ka hor ayaa dowladda federaalka waxay ay ka soo saartay warqad ay leedahay dad badan oo erboorada ku xayiran in loo fududeeyo inay wadanka kusoo laabtaan, erboradan wadamada dariska iyaga iyo wadamada diyaaradihii imaan jireen. Marka waxaan maanta filaynaa in dadka qaar oo meelaha ku xayirnaa Ilaahay idinkii in loo fududeeyo wadanka ay kusoo laabtaan. Mar walibana sidaad la socotaan dee wasaaradda caafimaadka waxay ka shaqaynaysaa sidii badqabta ninka qofka muwaadinka Soomaaliyeed dibadda ka imaanaya iyo qofka gudaha jooga. Waxa keliya ay maanta kaga duwan tahay waxay tahay oo keliya in markii go-aanka dowladda federaalka ay qaadatay labadan maalmood oo hadda 2 maalmood oo la ogolaaday in dadkaasi erboorada adduunka meelaha ay ka joogeen habaha u badnaato meelahan hadda ay diyaaraduhu ka imaanayaan dadka Soomaalida ku dhibaataysnaa in loo soo fududeeyo. Maxaa la dhahayaa, kolley waxna iskama bedelaayo procedureka iyo qaabkii dadka categorygii annaga awalka hore aan ku baari jirnay, oo ah annagoo mar waliba ilaalinayna muwaadinka imaanaya In waxyaalihii su-aalihii horey loo weydiiyey mise foomamkii horey looga buuxiyo.
Cudurka coronavirus ayaa waxaa qayldhaan ka muujiyey dunida oo dhan, islamarkaana waddamada caalamka waxay ku dadaalayaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in cudurkaasi laga helay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka yimid dalka Shiinaha oo ah dalka uu ka dilaacay cudurkaasi.
Mahadsanid, Farxaan. Guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo halkaasi kula kulmaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qorshahoodu wuxuu yahay inay kala hadlaan madaxweynaha tabasho ku saabsan beesha oo ay ka muujisay saamiga laga siiyey kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Xubnahan guddiga oo ka kooban 13 ayaa habeen ka hor kulan ay isugu yimaadeen wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada beesha Hawiye waxaa markaasi ay ku magacaabeen guddigaasi, waxaana loo aasaasay qaabka ay u soo xalin lahaayeen tabashada la xidhiirta Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aanay dhab ka ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay sababta Puntland ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan ka go'nayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna sabab uga dhigay in dowladda federaalka sanadkii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sharciga doorashooyinka, kaas oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana dhigaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Dowladda hadda jirta hadday dhabka tahay inay qabato, sanadka markii 2017-ka markii la doortay bay xeerarkaas iyo arrimaha khuseeya ay meel dhigi lahayd oo la furi lahaa. Maanta cid kama hadasheen, laakiin iyada oo dhowr bilood ka hartay xilli ay xafiiska joogi lahayeen, xeerka la ansixiyay oo weli madmadow iyo mugdi ku jiro, waxyaabo badan oo requirement oo la rabo in la qabtana aan la qaban, waad garan kartaa inaysan waxaan qabsoomi karna ahayn. Keligeyna malihiye, Soomaalida inteeda badan saasay u muuqataa. Marka mar walba oo dadka madaxda ah ay isku dayaan inay dadka dhahaan aniga waa qabtay, dadku dee dad la siri kara dadkan ma aha. Haddaadan dana yar ka leedahay, maalmaha u dambeyso dadku kaa yeeli maayo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga maamulka Puntland, waxaana toddobaadyada soo socda la filayaa in madaxweynaha maamulka Puntland uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxweyne Farmaajo. Xubnihii isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada ayaa madaxweyne Deni ku qanciyey inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya.
Suurtagal ma tahay in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan Maraykanka iyo dalalka kale ee saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay Maraykanka? Faalladan waxaa diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin dheer oo kaga warramayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Maraykanka iyo danaha uu ku leeyahay gobolka. Waxaana weerarka ay Al-Shabaab la damacsan yihiin Maraykanka lagu sheegay inuu ka daran yahay kii 11-kii Sebteembar 2001-dii ay dalkaasi ku qaaday kooxda Alqaacida. Xogtan ayaa waxa uu wargeysku sheegay inuu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Bilo ka hor ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay laba ruux oo la sheegay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, oo wakhtigii la qabanayay ku hoolanaa barashada qaabka loo duuliyo diyaaradaha si ay ugu weeraraan danaha Maraykanka. Mid ka mid a raggan waxaa lagu qabtay dalka Filibiin, halka kan kalena la sheegay in lagu qabtay dal Afrika ku yaala oo aanan warbixinta lagu xusin dalkaas magaciisa. Al-Shabaab ayaa bishii Janwari ee horaantii sanadkan waxa ay weerar ku qaadeen xerada Manda Bay ee ismaamulka Laamu. Weerarkaasina waxaa ku dhintay saddex ka mid a muwaadiniin u dhashay Maraykanka. Weerarkan ayaa yimid toddobaad kadib markii waddada mashquulka badan ee Ex Control Afgooye uu ka dhacay weerar loo adeegsaday qarax oo ay ku dhinteen in ka badan 80 ruux, kaas oo maalmo kadib mas-uuliyaddiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Manda Bay ee Kenya ayaa yimid 2 bil kadib markii muuqaal soconayay 52 daqiiqo uu iska soo duubay hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeeda, kaas oo ugu hanjabayay in ay weerari doonaan Muwaadiniinta Maraykanka ah meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaa cabsida abuuray ayaa ah in muuqaal sidan oo kale 1996-kii uu duubay Usaama bin Laadin, hogaamiyihii Alqaacida, kadibna ay xigtay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee 11-kii Sebteembar 2001-dii ka dhacay Maraykanka. Al-Shabaab miyay awoodaan in ay weeraraan Maraykanka ama danihiisa uu ku leeyahay gobolka, xilli dhowaanahan uu hoos udhac uu ku yimid weeraradii ay ka geysan jireen gudaha dalka? Waxaa su-aashani ka jawaabaya taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed.
Sida caadigaa marka markii khatar timaado ama lasoo sheego khatar, intay rabta hala ekaato, laakiin dadka nolosha caadiga ama dadka qiimeeya cabsida ama khataraha way aaminsan yihiin inay dhacayso. Haddii lagu yidhaahdo maroodiyaal duulaya oo diyaarado wataa imaanaya, caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay suurtagal maahan waxaas oo wax ilmaha loo sheego. Laakiin markii khatar laga hadlayo, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa inay si kale hadalkan loo dhigay, laakiin ay duqeymo soo socdaan ama de wax duulaya imaanayaan. Marka waa suurtagal. Haddaan suurtagalnimadeeda ka hadalno, khatar lama yareysto, markasta aaday suurtagal u tahay Maraykanka in
Gudaha Maraykanka waxaa ku nool Soomaali badan oo khubarada ka faalloota dhanka amniga ay sheegayaan inay warbixintan saameyn ku yeelan karto, maadaama ay New York Times warinayso in Al-Shabaab ay ka maarmi karaan dad ay dibadda ka keenaan oo ay u adeegsan karaan weerarada ay ka damacsan yihiin gudaha Maraykanka dadka taageersan ee halkaasi ku dhaqan. Bishii aynu kasoo gudubnay, safaaradda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Nairobi ayaa ka digtay suurtagalnimada weerar ay Al-Shabaab ku qaadaan hoteelada waaweyn iyo goobaha loo dalxiiska tagay ee ku yaala caasimadda dalka Kenya. Weerarkii 11-kii Sebteembar ee ururweynaha Alqaacida ay ka geysteen gudaha Maraykanka, gaar ahaan daarihii mataanaha, ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 3000 oo ruux, halka ay kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen.
Waad mahadsan tahay, Cabdalla. Ganacsatada qaadka ee magaalada Mandheere ayaa maanta dhigay dibadbax rabshado wata. Maslax Abuukar Xaaji ayaana dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay ay ka bilowdeen dibadbaxyo rabshado wata oo ay samaynayaan ganacsatada qaadka ismaamulka Mandheera oo ka caraysan tallaabo dhowaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa ismaamulkaasi ay ku mamnuuceen ka ganacsiga qaadka, kadib cabsi badan oo ka jiro, iyadoona ciidamada ammaanka ay isku dayayaan in ay kahortag ku sameeyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan dadka caraysan. Waxaana sidoo kale dibadbaxayaasha ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah maamulka. Ma jiro mas-uul ka tirsan ismaamulka Mandheera oo si rasmi ah ula hadlay dadkan caraysan, balse waxaa hakad uu ku yimid issocodka gaadiidka iyo ganacsiga waddooyinka qaar ee muhiimka ah ee magaalada, halka sidoo kale lagu waramayo in dad badan ay walaac ka muujinayaan in dibadbaxyadan ay sii socdaan, maadaama maamulka jawaab rasmi ah uusan siinin dadkan ganacsatada ah ee sheegaya in qaadka ay ka helayeen nolol maalmeedkooda, islamarkaana maamulka uusan waxba ugu beddelin.
Mahadsanid, Maslax Abuukar Xaaji. Tira caruura ayaa cudurka jadeecada ugu geeriyootay degmada Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Dadka ku nool degmada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa faraba'an ku hayay cudurka jadeecada, kaas oo soo ritay dad badan oo ku nool degmadaas iyo nawaaxigeeda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hoosingow, Abshir Aadan Sambuur, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inay jiraan saddex qof oo ugu geeriyootay cudurka jadeecada degmada Hoosingow. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay inay weli jiraan dad badan oo weli la ildaran cudurka jadeecada, kuwaas oo laga keenay nawaaxiga degmada soona gaaray Hoosingow. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay Abshir Aadan Sambuur, oo ah gudoomiye ku-xigeenka Hoosingow, inaysan jirin goob caafimaad ee furan oo ku taala degmada Hoosingow, isaga oona baaq u diray in gurmad lala soo gaaro dadka uu soo ritay cudurkan.
Hoosingow meel xuduudka ku taallo wey, dad fara badan baa degan, ma laha goob caafimaad. Xanuumana waa iska jiraan oo sida xanuumada iska caadiga oo bani aadamka la dhaqma inta badan. Haddana xanuumo kalaa soo kordhay, wembiyood iyo xiiqla iyo jadeeca, oo jadeecada weliba fara badan ay ku haysa saymar ba u bilaabatay iyo sida fasaska u wada isma laha. Baadiyaha iyo magaalada labada way haysa sidaa weynay nolosheeda. Ilmo saddex ciyaala u dhintay, laba canug baadiyaha iyo mid magaalada. Midda kale, xilligii jiilaalka la jooga dhankan hadda ay naga jirto degmada Badhaadha ay naga jirto, waxaa nooga yimid shiimo fara badan oo xoolo dhaqato ah oo meelay gaareen, sida meesha la dhaho Kormiyo kale, Faysaanguur oo kale, Santaara oo kale. Shiimadii xagga kasoo noqotay oo dhankan dawda usoo dhawaatay Ayaa kulliga jadeecada qabta. Awalna dadkii u gaaray tallaalka ma ahayn. Marka niyow xanuumahaasaa ka jiraan. Niyahow wax daawo iyo wax gargaaroon helne ma laha. Meesha MCH baa ka dhisan, ma shaqeeyo, wuu xiran yahay. Qoladan AMISOMta degan, waa meel nabadgelyo ay ka jirto, wax hay-ad oo ka shaqeeyana ma laha.
Xilli lagu jiro waqtiyo kuleelo ah ayaa shacab badan ay ku dhibaataysan yihiin deegaano ee degmooyin ka tirsan gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, dadka magaalada Jowhar ayaa bilaabay in ay buux dhaafiyaan xiintooyda dabaasha magaaladaasi xilli la guda galay waqtigii kuleylaha. Warbixintan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo kuleel aad u daran la dareemayo, dadka ku dhaqan magaalada Jowharna ay gaarayaan webiga Shabeelle, gaar ahaan xiintooyda, si ay halkaasi ugu dabaashtaan. Qaar ka mid a dadka u dabaaltagay webiga Shabeelle, gaar ahaan xiintooyda, kuleelka dartiisa ayaa u waramay Raadiyo Kulmiye.
Magacii waa Dacis Xuseen Cusmaan. Waxaa ka tirsanahay dhalinyarada ku dhaqan ee gobolka Hirshabeelle. Soo aaday meeshaan aa ujeedtaan webiga Hirshabeelle, magaceedana waa Xintooyda. Maxaa maalin waliba imaanaa oo meeshaan waxaa ku walibo aan imaanaa ku qabaysanaa. Waliba caasimadiisa ul wanaagsan, meeshaan caasimadeena waa maalin walba waa imaanaa. Dhalinyarada soo aruursana, xaafadda iska soo raacnaa, intoo imaanaa, bulshada iska soo aruursana, kadib meeshaan saan ku imaanaa.
Asxaabta ani wada salaamaya, anigoo ah Idriis Cabaas Nuuxu ayaan jawiga aan ku nuusan waqtigeeda hadday isku xeebta intaan qubaysanayna ugu anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Daari Maxamed. Maanta waxaa u imaanay meeshaan baashaal iyo qabeys iyo kacaan leenaal baashaal.
Magacaygu waa Cali Suukuulow, anoo joogtada halkan waxaa u imaaday inaan ku qabaysto xiintooda Jowhar, maadaama aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. May wallahi runtii dhabti ahaan waa iskaga qabaysana anigoona wax.
Waxaa la arkayaa dad aad u fara badan oo harsanayo geedaha waaweyn ee ku yaala agagaarka webiga Shabeelle. Haddaba xilligan oo kale bisha Maarso ayaa dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar walba waxa ay gaaraan webiga Shabeelle, halkaasay u dabaashtagaan si ay qabow ugu helaan biyaha webiga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dowladda waddanka Jabaan ayaa si kulul u cambaaraysay gantaalo kusoo dhacay xeebaha bari ee dalkaasi, waxaana laga soo riday dhinaca Kuuriyada Waqooyi maalintii Sabtida. War ka soo baxay xukuumadda Tokiyo ayaa waxaa aad loogu dhaliilay gantaalada isdaba jooga ee ay tijaabinayso dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo intooda badan kusoo dhaca xeebaha ay Jabaan la wadaagto dalkaasi. Maamulka Pyongyang waxa ay abuurayaan marxalad deganaansho la-aan ay sababi karto, iyada oo hadda caalamka ula daalaadhacayo cudur dilaa ah, ayay tiri Jabaan. Falkan ay ku dhaqaaqayso dowladda Kuuriyada Waqooyi ma ahan wax u adeegaya danaha guud iyo midda gaarka ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Jabaan.
Ugu dambeyntii, Farxiyoy, in ka badan 1 milyan oo ruux ayaa waxa ay geli doonaan bandow waddanka Hindiya muddo 14 saacadooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Xukuumadda New Delhi ayaa ku andacoonaysa in saacadaha uu dalka bandowga ka jiro in ay wax badan ka qaban doonto fiditaanka cudurka COVID-19. Mister Modi ayaa shacabkiisa u sheegay in aakhirkii toddobaadkan uu dalka geli doono bandow, islamarkaana ay tahay in dadku ay adeegtaan oo ay u diyaargaroobaan xaaladda degdega ah ee uu dalka ku soo rogay. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu u dardaarmay dadweynaha in markaasi ay joogaan guryahooda inta ay socoto xaaladda degdega ah.